How to organize. How to organize, sida loo agaasimo, a debate dood ayaa cinwaan noo ah. Part 3, qaybtii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. How to organize. How to organize, sida loo agaasimo, a debate dood ayaa cinwaan noo ah. Part 3, qaybtii saddexaad. Sometimes, marmarka qaar, I speak, ka hadlaa, oo a member, ama xubin, of the audience, dhegeystayaasha ka mid ah, might wish, ayaa wuxuu fili karaa, to seek, in uu raadiyo, clarification, caddayn, on a matter, arrin ama mowduuc, related to, la xiriirta, the rules, sharciyada, of debate, ee dooda, especially, gaar ahaan, if he or she feels, isaga ama iyada haddii uu dareemo ama ay dareento, that a rule, in sharci, has been broken, la jebiyey. Then, kadib, he or she, isaga ama iyada, raises, waxay magacaabaan ama ay sheegaan, a point of inquiry, tilmaan warsasho ama weydiin ay su-aal ku weydiinayaan. After the four main speakers, afarta hadlayaal ee waaweyn, the chairperson, guddoomiyaha, opens the floor to the audience, waxa uu u furaa dhegeystayaasha, to make, si ay u sameeyaan, their own points, tilmaamahooda gaarka ah, and observations, iyo indhendheentooda. Later on, goor dambe, the secretary, xoghaysada, reads out, ayaa waxay aqrisaa, all the points, dhammaan pointiyadii, made, la sameeyey, during, inta lagu guda jiray, the debate, dooda, for or against the motion, haddii ay jirtay wax looga soo horjeedo motionkii. And a vote, codayn ama codbixin, is taken, ayaa la qaadaa, to decide, si loo go'aamiyo, which side, dhanka ama dhinaca, has won, ku guuleystay, the debate, dooda. Exercise lady. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani. What is the passage about? Muxuu sheekada maxay ku saabsan tahay? Who records, yaa record gareeyo, the points, tilmaamooyinka, that speakers make, ay sameeyaan? What is the motion, muxuu yahay motionka, of the debate, ee dooda, given in the story, ee sheekada lagu siiyey? Give, waxaad ka bixisaa, at least, markay ugu yartahay, five titles, shan cinwaan, of the people, ee dadka, who must be present, oo ay tahay inay xaadir ku ahaadaan, in a debate, dooda. Give, waxaad ka bixisaa, at least, markay ugu yartahay, five titles of the people, shan titlo oo dad ah, who must be, kuwaasoo ay tahay in ay, present, goobjoog ka ahaadaan, in a debate, dood. What is the work, maxay tahay shaqada, of the chairperson, guddoomiyaha, in a debate, ee dooda? Why is the point of order raised? Maxaa loo sheegaa nidaamka tilmaanta pointiga ah? Maxaa loo sheegaa ama loo magacaabaa? Who ensures, yaa hubiyo, that the speakers, in hadlayaasha, do not go beyond the allocated time, inaysan dhaafin tankii ama loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.